Xafladani lagu xusayay 42 sano guuradii ka soo wareegtay markii waddankaynu walaalaanahay ee Jabuuti ay ka xuroobeen gumaysihii Faransiiska ee gumaysan jiray sanadkii 1977-kii maanta oo kale ayaa munaasabad lagu weyneynayay ahmiyadda ay u leedahay ummadda reer Jabuuti. Maanta oo kale waxaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin ku qabtay ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xuska 27-ka Juun ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, kuwaas oo farxadda la qaybsanayay ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti. Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan ayaa salaan sharaf waxay ka qaateen calanka iyo ciidanka qaranka Jabuuti ee ku sugan gobolka. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ayaa soo bandhigay dhoolotus iyo gaadiid dagaal, waxaana qayb ka ahaa dhoolotuskaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Korneyl Maajoor Maxamed Ibraahim Muuse oo ah taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa u hambaliyey shacabka reer Jabuuti, isagoona ka sheekeeyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Ayaa waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay kaalin libaaxle ay ka qaadatay soo celinta nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Waayo bishii sagaalaad 1999-kii baaqii taariikhiga uu ka soo jeediyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Jumhuuriyadda Qurumaha ka dhexeysa, saddex xidiglaan ahaa anaa u dhigay khudbadda meesha. Madaxweynaha wuxuu ku hor khudbadeeyey 159 madaxweyne iyo boqor oo ku yidhi: walaalayaal, bani aadamnimada nooma saamaxayso, xilka Ilaahay noogu dhiibay oo aan ku hogaamino wadannadayaga iyo dowladaha iyaga nooma saamaxayso inaan maanta ku daawanno inay qablqable dagaal inay ku dul ciyaaraan calanka Soomaaliya. Haddaan madaxweyne Jumhuuriyadda Jabuuti ahay, wuxuu yidhi, anigu waan u soo kacay inaan toosiyo dowladdaasi anagoo jaara shicibka iyo ummaddaba inaan tiirino waan dib u dhisno dowladdaasi. Anigu waan u soo kacay. Waxaan niga codsanayaa, buu yidhi, walaalayaal dhammaantiin madaxweyne iyo boqorba inaad nagu garab gashin. Sidii aan uga soo noqonnay New York, baaq gaar uu u soo jeediyey shacabka Jabuuti. Uu ka yidhi: anigu madaxweyneheen haddaan ahay, baaqii Soomaaliya waan u soo kacay, iminka hawushii aan dib ugu dhisi lahayn shicibyow iyo diyooladey ninkaan taala, buu yidhi. Shiraac weyn oo 1000 qof qaadi karayaa laga dhisay magaalada Carta. Shacabkana waxaa laga yidhi: dadaal intaad leedihiin, aqala guryeel baa dad laga saaray, wixii kalena waxaad qaban karaysin la qabta. Soomaaliya waa inaanu soo kacno. Marka dowladda Soomaaliya soo kacday oo calankiina alxamdulilah rabbilcaalamiin lulmaya, waan faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Tartan badan baa la galayaa. Waxaan kaa codsanaya, mudane xagey, reerka loo tartamayo si gaara noo yara eega.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa hambalyo ku aadan 27-ka Juun maanta oo kale xurnimadii dowladda Jabuuti waxa uu u diray dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti, waxaana uu tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare in Jabuuti ay tahay walaalo ku soo kordhay Soomaaliya.
Run ahaantii, Dowladda Jabuuti waxaan leenahay walaal nagu soo siyaaday oo na soo garab istaagay ayaad noqoteen markaad xorowdeen. Maanta halka aad gaarteenna waxaad ku gaarteen siyaasad wanaag, hoggaan wanaagsan, xikmad, taasoo keentay hoggaanka Ilaahay khayr ha siiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti ay keentay in 20kii sanoo lasoo dhaafay dhaqaalaha Jabuuti iyo horumarka Jabuuti ou 10 laabmay. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Horumarkaas iyo noloshaas wanaagsan iyo degganaantaas waxaan rajaynaynaa 50ka sanoo soo socota iyo 100ka sanoo soo socota in Ilaahay basho bashi barwaaqo idinku gaarsiiyo. Xidig Afrika ayaa tihiin, xidiggaas oo aan bidhaansanayno oo aan hiigsanayno. Hambalyaan idin leenahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.